Calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Dhalinyarada ama dadka Soomaalida nagu xiran qayb ka mid ayaa waxay soo weydiiyeen network marketing ama businesska la yidhaahdo MLM. In ka badan 2 decades ayaan businesskaas ku jiray kana shaqaynaya, si kastoona haddana ku jirin aanan kana shaqaynin. Maadaama aan ku jiri jiray baa waxaan jeclaaday in dhalinyaro badan oo i weydiinaysa aan ka siiyo inta aan ka ogahay, oo laga yaabo inay ka badan tahay dad badan oo aan businesskaas ku jirin. Waxaa suurtagala inay jiraan dad iiga aqoon badan ama iiga fikrad badan laakiin ku jira, laakiin maadaama anigu aanan ku jirin, aqoonna aanu leeyahay, aanan ka noqon kara dhexdhexaad inaan siiyo talada uu qofku u baahan yaho, laga yaabo inaadan ka maqlin uplinekaaga ama companyga aad ku jirto ama nooca network marketingka uu yahay. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa experiencegayga oo aada u yar, oo ma aragtay intaan ka hadlayo experiencegayga aada u yaraanayo si aanan boring kaaga dhigin, iyo intiina aanan aqoonin horta what network marketing is inaan sharxad kaa siiyo. Network marketing oo aan ku jiray more than 20 years in my life ba waxaan jeclahay inaan ku tuso horta number one muxuu yahay. Ma saddex maaragtay isniinood oon ugu talagalnay Money iyo Monday in aad fahanto waxa uu yahay, yaydan ugu jirtaa, maxaad u baahan tahay inaad iska ilaaliso, ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, ma ku advice garayn lahayd dhalinyarada Soomaalida ama dadka Soomaalida raba dhaqaalaha inay ka sameeyo. Those are the steps kaan qaadi doono maalmaha ugu horeeya. Laakiin maalinka maanta ugu horeysa, maadaama aan kuu sheegay more than 20 years inaan ku jiray businesska network marketingka la yidhaahdo, weliba aan ka mid ahaa kan ugu weyn ee Maraykanka ka dhisan, muddo yarna aan ku noqday dadka ugu influence garaysan ama booska ugu sarreeya ka gaaray, Ilaahay baa mahadda iska leh, aanan kuu sharaxo. Wuxuu yidhi Allaha u naxariistay Yamyam, "Haddaan lagu aqoon kartaa laysku muushaa." Wuxuu kalay Soomaalidu dhahdaa, "Nin isfaanshay waa ri isnuugtay." Maadaama aan cilmi kaala hadlayo, waa inaan kuu sheego in aan muddo yar ku noqday ama aan ku tegay meel dad ku qaadatay 7 years, 8 years, 5 years, 4 years within 6 month muddo ah. Marka insha Allah tacaala, maadaama aan aqoontaas experiencgaas u leeyahay, horta wareereys aan kuu sharaxo. Network marketing ama MLM waa waxyaabaha ugu fudud ee qofka aan dhaqaalaha lahayn laakiin xoogga haysta, rabana nolosha inuu deg deg wax uga gaaro oo wax uga samayn karo, hadduu yahay mid saxa midka aad gelayso. Waxay haystaan in ka badan 10 waxyaalood, laakiin waxaan jeclahay shanta ama inta ugu muhiimsan ama lixda ugu muhiimsan inaan ka soo qaado. Horta bal network marketingka waa online ama waa product ama service laga saaray dadkii shaqaalaha ahaan lahaa gadi lahaa oo la siiyey dad commission lagu siiyey. Where is that commissionka uu ka imaanaya? Maxay tahay? Aan ku sharaxo waxaan aan ka bartay oo ay samayn jireen. Every product oo la isticmaalo waxaa soo saara manufacturing, waxaa isticmaala oo productgaas isticmaalo waxa la yidhahda consumers. Right now in this qalinkan I'm the consumer. Manufacture baa soo saartay, I'm in consumer. Glasseska aan xiranahay, barafuunka aan marsanahay, suitka, all those things, I'm in consumer. Waxaan ahay qofkii ay ku dhammaanaysay productgaas. Laakiin yaa soo sameeyey? Manufacture baa soo samaysay. Manufacturekii soo samaysay, waxa manufactureku ay ku samaysay $1 usually waxaa la gadaa in $10 aa la gadaa. Waxay $10 ku samaysana 100, waxay $100 ku samaysana 1000. Yaa lacagtaas qaata? Waxaa qaata waxaa la yidhaahdo the middlemans. Companyga la yidhaahdo Walmart oo ah shanta qof oo iska leh, oo ninkii dhintay ee iska lahaa la oran jiray Sam Walton, markii uu dhintay uu afartiisa wiil iyo gabadhiisa u qaybiyey, oo haddii lacagtooda la isku daro ay hal qof ahaan lahayn ay noqon lahayn dadka ugu lacagta badan Maraykanka. Ma manufacturers bay leeyihiin? No, waxay lacagta ka sameeyaan oo ay yihiin middlemanskaas. Waxay furteen warehouses fara badan oo ay ka sameeyaan. Haddaba network marketing wuxuu competition kula jiraa ama la tartamaa dadka noocaas oo kale ah, waxaana la siiyaa dad independency ah oo productigaa suuqa geeya oo commission laga siiyo. Benefitka uu leeyahay maxaa waaye? Number one, marka benefitka aad ka heli karto markaad network marketing raadinayso waa flexible work schedules. Adigoo professional oo dhakhtara oo shaqaysta in aad noqon karto inaad part-time business yeelan karto. Waxaan shalay ka hadlay markaan 6 month tegay nin video iga duubay oo YouTube-ka ku jira oo ma aragtay ahaa chief engineer of NASA. Video iga duubay oo laba qaybood videogaas aan ka hadlay scheduleka dadkaas professionalka oo NASA, dhakhaatiir fara badan ay ku jiraan. Waxay raadinayaan in schedulekooda wax u shaqeeya oo la yidhaahdo secure income oo u shaqayn kara. Mar kalaan ka hadli doonaa that video an exampleku aniga ii leeyahay Iyo ujeedada ay muhiimka ugu tahay inaad fahanto. Number two, low starting cost, in aad ku bilaabi karto dhaqaalo yar oo aan u baahnayn inaad ku bilowdo. Waxaan xasuustaa aniga waxaan ku bilaabay $99 aan ku bilaabay. $99 baan waxaan helay opportunity aan ku yeelan karo business weyn oo laga yaabo haddii aad u baahato inaad business weyn furato inay lacag badan kuu qaato. So low start cost buu leeyahay. Number three, uma baahnid stores aad productiga gashato ama product fara badan ood soo gadato oo aad warehouse u samaysato, uma baahnid. Number four, you leverage your income. Nolosha adduunka waxaa laisku dhaafay waxa la yidhahdo leveraging oo aan in badan dadkeena aqoonin, oo requirement ay tahay qofka leverage inuu fahmo, inuu fahansan yahay waxa la yidhahdo system oo siyaabo kala duwan baraarujin ay uga hadashay. Save yourself. Qofka bilo-aadankaa 24 saac baad haysataa. How did you will be able to save your time and naftaada? Waxaad u baahan tahay system aad ku save garayso your time, energy and money, oo noqonaysa the way to leverage it in your income, oo ah productigii aad gaday, tiimka aad keentay iyo waxyaabaha la midka. Ma fiican yahay, ma xun yahay, ma saxan tahay, ma saxna? Gadaal baan ka hadli doonaa, because dadka Soomaalida waxyaabaha ugu badan oo ay isweydiiyaan waxaa waaye qofku experiencegiisa ama meesha uu wax ka bilaabay ama sida looga bilaabo. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho network marketing waa tuugo. Yes, qeyb tuugaa waa jirta. Network marketing waa wax xun. Yes, qeyb xun waa jirta. Network marketing waa wax fiican oo qofka siinaya inuu leverage gareeyo incomekiisa. Yes, waa jira. Adiga xaggee taagan tahay? Ma dacdaa taagan tahay? Ma biyaha nadiifkaa taagan tahay? Ma xareedaad cabaysaa? Xaggeed nolosha ka taagan tahay? Experiencegaaga kuma xirna Maraykan oo dhan baa xun. Experiencegaaga kuma xirna dadkoo dhan baa xun. Experiencegaaga kuma xirna waxaasoo dhan baa xun. Muhiimadda waxaa waaye xaggee taagan tahay. Haddaad dacda taagan tahay, waxaad u baahan tahay inaad ka baxdood raadiso meel fiican. But in surely waxaan anigu aqaano, anigu ka qayb ahaa, waxaa jira in leveraging incomes oo dad ay ka sameeyaan dhaqaale aad iyo aad u fara badan, lagana yaabo inay ka aqoon badan yihiin. Let me give this example and sheeko for you. Waxaan network marketingka, maadaama aan ka hadlay experiencegayga inaan ku dari doono, waxaan maalin ka baxnay Minneapolis, waxaan tagnay New Jersey. Waxaa New Jersey trainingka noo sameynaya ee PhD chemistry ah noo sameynaya, PhD ee chemistry ah oo yimid America in 1970gii, asagoo PhD chemistrygiisa ka qaadanaya, PhD giisaas ka qaadanaya. Wuxuu leeyahay uu ku guuleystay so many patents oo magaciisa kusoo baxday oo kambaniyo badanoo drugska sameeya ay isticmaalaan. Remember this, he's in 50s, 60s, 70s old. Waxaan nahay wiilal yaryar oo Soomaali ah oo aan Soomaaliga la qorin markuu ninkan PhD ga qaadanay. Qayb annaga naga mid ah waxa ay ku confuse garaysan yihiin waxaan ma saxbaa, ma qaladba, luuqadiisa iyo accentkiisa ma fahmi karo. Aniga intay kuraasta iga buuxsantaa waxaan fadhiistay roog la dhigay maaragtay stageka agtiisa ah baan fadhiistay. By experience, this is what I know. Aniga waxaan soo maray refugee, aniga waxaan soo maray qaxooti. Waxaan ka tegay Kakuma, waxaan line u geli jiray ee refugee raashina ama timir ay wax dhex socdaan, ma raba hadda inaan ka hadlee, ama malay uraayo ama bur la bixinayo. Then when I drive from Minneapolis to New Jersey, qofkii yaqaano oo driving ah, waxaan information u raadsaday in that long. So for me, I can leverage my income. So ma raadinayo negative ah ninkan accentkiisa iyo sheekadaas ma raadinayo. If your mindset marka noocaas yahay, what is the PhD on afka Soomaaliga la qorin waxaan uu u galay oo chemistry bartay oo all the pharmacist and maaragtay qolada drugska samaysta ay still isticmaalaysa patentskiisii? I wanted to know. Waxaan kaloo imentorgareeyay oo aan ka mid noqday dadka picture the city mayor oo maaragtay caana oo intaasoo private. Why did this person start? So yes, there is a bad things and there is a good things, laakiin adiga dacda xaggee ka joogtaa? You need to remember that. The last thing is waxay leeyihiin sida meesha sida aan tago kale training and support systems oo ku caawinaya. What is the support? Let me give you an example. Now I'm in the eighth floor. There are people oo elevatorka ku imaanaya and there is a people oo jaranjaro ku imaanaya and there is a people oo slide ku imaanaya. Meel waxay ku imaanayaan aan jaranjarana ahayn, aanan ahayn ma aragtay wiishna ahayn, oo loo sameeyey dadka curyaamada inay ku imaadaan. Qof waliba effort buu bixinaya inuu meeshan ku yimaado. When anything ay wuxuu ay leeyihiin support and training, successka ama nolosha qeybta aad rabto inaad ka tagto kor ah, waa inay jiraan wax ku support garaynaya ama ku caawinaya oo ku training garaynaya. And the last two are the most importance of the network marketing. Waxa ugu muhiimsan oo ah iyo kan lixaad oo ah personal development. Short form, marka network marketing waa manufacturing Rather than intay sales people hire garayn lahayd, independent business horse ama ha gadaan product ama service ha sameeyaan. Waxaa jira 10-ka ugu horeeya saaka markaa researchka sameynaya, qaar waxaa jira gada alaab la isku caateeyo, qaar telefono gada, qaar saliid gada, qaar waxyaabo kala gada, qaar jiko gada, qaar waxaas gada. That means there is a manufacture waxay doontaa soo saarto oo u samaynaysa inay businesska uga faa'iideyso dad individual oo commission qaata rather than in employment. And the six things oo qofka uu ka faa'iidi kara haddaan kuu boobsiyo ugu wanaagsan waxaa waaye flexible schedules, waqti kuu fiican oo kugu habboon aad ka shaqaysan karto, low start cost, and I still remember $99 aan ku bilaabay. I still remember magaaladan ka bilaabay, waa xasuustaa. No inventory, ma u baahnid warehouse inaad samaysato, leverage incomes inuu yahay, iyo in aad heli karto training and support inaad heli karto, and the last, personal development inaad heli karto. What is the negative marka? What is the negative? Insha Allah tacaala, the negative of the network marketing next Monday baan ka hadli doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, iyo inuu qofku bilaabay, inuusan bilaabin, iyo siduu u bilaabi karo, insha Allah tacaala. But this is what it is, and that's my experience of network marketing.